Asalaamu calaykum, engineers. Markaana waxaynu bilaabi doonaa unitkeeni 11aad. Unitkan waxaynu ku bara doonaa waxa uu yahay JavaScript object oriented programming. Waxa uu yahay ayaan markaa ku bara doonaa. Conceptiga OOP ayaan markaa si fiican ku fahmi doonaa. Unitkan inta aan ku guda jirno waxaan qaadan doonaa ilaa iyo saddex cashar. Waxayna ka bilaabi doonaa markaa cashirkiisii koobaad, kaasoo noqon doona introduction to OOP, inaan markaa ku barano horudhaca OOP. Sida caadiga ah, waa maxay OOP? OOP sida caadiga waxaa laga soo gaabiyey Object Oriented Programming Language ayaa markaa laga soo gaabiyey oo loo soo gaabiyey OOP. Haddaba marka in JavaScript markaa joogno, muxuu yahay marka OOPku? Is a way, waa hab, to organize, aan markaa ku organize garayn karno ama aan iskugu aadi karno codekeena markaa, using, anagoo isticmaalayna, objects wax loo yaqaana. Haddaba waxaa isweydii kartaa, waa maxay objects? Horaa usoo baratay objects, sida objectiska loo abuuro waa soo baratay. Haddaba marka objectisku haddii aan markaa u fiirino nolosheena caadiga ah, waa waxyaabaha markaa aynu caadiga aynu naqaano dhan objects ayaynu dhahnaa. Tusaale ahaan miisko kale object waaye, kursiga object waaye. Everything we see in real world we can say object ayaan markaa dhihi doonaa. Haddaba marka objectiska lagu sheegayo wuxuu leeyahay marka properties ayuu leeyahay, astaamo. Propertygaas marka waxaa loo yaqaanaa data ayaa marka loo yaqaanaa. So marka waxaan object waaye waxaan dhihi karnaa, ama shay waaye, thing waaye waxaan dhihi karnaa, waxaan marka uu leeyahay property, astaan marka uu leeyahay. Marka astaantaas marka uu leeyahay, in programmingka markaa joogno data ayay noqon doontaa. Sidoo kale waxaan leenahay waa inuu methods sameynaya waxaas. Marka methods waa inuu leeyahay, si marka functions inuu leeyahay waaye. Marka aan OOPka joogno waxaan dhihi doonaa marka object waxaan dhihi doonaa wax kastoo marka property yeelan kara, sidoo kalena method ama function markaa yeelan kara. Objectisku can store, marka waxay keedi karaan lagu dhahay data. Marka data maxaa loo yaqaanaa? Marka objectiga hadduu data leeyahay, datadas waxaa loo yaqaanaa properties ayaa loo yaqaanaa. Haddii marka objectigaas behavior uu sameynayo ay jirtana, waxaa loo yaqaanaa marka methods ayaa marka u aqoonsan doonaa. Haddaba marka OOPka lagu sheegayo makes it easier, wuxuu fududeyn doonaa codekaaga. Muxuu ka dhigi doonaa marka? Mid organize ah oo marka isku aadan, isku dabaridan. Sidoo kale wuxuu ka dhigi doonaa mid reuse ah oo dib loo isticmaali karo. Sidoo kale wuxuu ka dhigi doonaa mid scale ah oo la waasicin karo markii loo baahdaba. Haddaba marka haddii aan fiirino real scenario to understand OOP, waxaan isu fiirinaynaa tusaale dhab ah oo nolosheena ayaan ku base gari doonaa si markaa aynu u fahano waxa uu yahay OOP. Imagine lay leeyahay marka, kasoo qaadba, you are designing, waxaad design garaynaysaa, a car rental system, system loo yaqaano a car rental ayaad markaa design garaynaysaa. Each car, gaari walba, has, wuxuu yeelan doonaa data ayuu yeelan doonaa. Datooyinka yeelan doonaa waxaa ka mid ah make yaa sameeyey, modelkee waaye, colorkee waaye. Dhammaan markaa datooyinkan waxay noqon doonaan carkaas propertieskiisa ayay markaa noqon doonaan. Sidoo kale waxaan dhihi doonaa marka each car, gaari walba, can perform, wuxuu qaban doonaa marka actions ayuu qaban doonaa, like sida drive, markaa in la kaxeeyo, stop, markaa in la joojiyo. Kuwaasna waxaan dhihi doonaa marka methods waaye. So marka objectigiina wuxuu yeelan karaa properties iyo methods marka systemkan marka aynu design garaynayno waaye. Instead, marka halkii, of managing, aan ku maamulin lahayn, each car, gaari walba, as a separate variable, gaari walba haddii aan object gaara u sameyn lahaa ka waran? Tusaale ahaan oo kale gaarigii koowaad rabaa inaan diiwaan geliyo, objectiga car one aan dhahay, objectiga caadi u sameeyey. Haddana car two objectiga sameeyey, car three objectiga sameeyey. Hadhow waan arki doonaaye oo sidan camal haddii aynu dhihi lahayn ka waran? Sidan camal haddii aynu dhihi lahayn, kasoo qabo let aan leenahay. Object si loo abuuro way naqaanaa. Waxaan leenahay marka let, tusaale waaya meeshaan waxaan leenahay marka example aan leenahay. Waxaan dhihi doonaa marka let car one, gaariga koowaad. Kadib waxaan dhihi doonaa marka intaa dhihi doonaa, kadib intaa imaaneynaa. Inta markaa imaano, xogta uu leeyahay o dhan aan ku shubaynaa. Marka markii object la abuurayo as waxaa lagu qori jiray, waxaa la yidhahdaa key iyo value iswata, saas la dhihi jiray sooma? As a pair camal ayaa jiray, key value pair la dhihi jiray. So marka key waxaa ka dhihi doonaa marka make yaa sameeyey, then cidda sameysaa marka sheegi doonaa, cidda sameysay ayaan sheegi doonaa. Tusaalahan oo kale hadda waxaa leeyahay made in Somalia, Somalia iska dheh. Marka xog loo iska gelinaa marka. Okay, comma leenahay, ka soconaynaa. Then haddana waxaan leenahay marka modelkee waay, then modelkaa sheegaynaa. Marka waxaa la iska dhahaa hadda ma kala aqaano gaariyaasha make it iyo model iyo ma kala aqaano Toyota, wax la iska dhahaa. Then marka colorkiisa, gaariga colorkiisa waxaan dhihi karnaa marka red waayaan dhihi karnaa. Wixii artaa dhigi kartaa. Hadda hal object abuurtay, haddana object kale haddaa rabto inaad abuurto, waxaa qasab ah isla intaa camal haddana inaad sameyso, isla intaan camal inaad sameyso.
Oo car two aa dhahdo. So marka waxaad dareemeysaa marka meeshan maxaad dareemeysaa? Meeshan waxaad dareemeysaa carkan koowaad wuxuu leeyahay same property ayuu leeyahay, kana same property ayuu leeyahay, laakiin objectsku waa kala duwan yihiin, soo ma? Haddaa rabto waa bedeli kartaa inta daarabtid. Meeshan Soomaaliya aa ka dhigtay, waxaa ka dhigi kartaa Kenya aa dhigi kartaa haddaad rabto. Adiga marka kugu xirnaa doontaa. Kana white aa dhigi doonaa. So marka waxay ka siman yihiin car one iyo car two inay leeyihiin same property keys, make iyo model, color, make, model, color way wada leeyihiin. So marka haddii la dhaho 100 gaari samee, 100 object inaan saan u abuuro, way adkaa doontaa marka, way adkaa doontaa. Marka tan waxaa igaaga fudud marka inaan isticmaalo marka OOP. OOP waxay ii fududeynaysaa marka objectskan aan saan u abuuranayo ayay ii fududeyn doontaa. Objectskan oo dhan hal class u samaysan doonaa, kadib halkaas class ka abuuri doonaa. Qaabkan qaab ka fudud ayaa marka u sameyn doonaa. Marka OOPku marka waxaa la yirahdaa problemkan ayuu marka ii xali doonaa. Sida caadiga hore markaan objectiga aan baranaynana, objectiga inuu problem xalinaya ee soo baranay, oo haddii aad xasuusato markaa object bilaabeynay waxaan ku tusiyey problem jira, kadibna waxaan ku tusiyey problemkaasi inuu object xalinayo. Haddana waxaan ku tusay problem oo objectiga ka jira, problem oo object ka jira ku tusay. Haddana waxaan ku tusi doonaa marka OOPka problemka inuu noo xaliyo ayaa marka ku tusi doonaa, insha Allah, inta aan marka OOPka aynu baran doono, inta aynu OOPka baranayno. Marka hadalkan saasuu ku leeyahay. Marka inta aan each car aan separate variable sameynayn, OOPku marka wuxuu noo ogolaanaya anaga to group, inaan group garayno their data, dhammaan datadooda inaan group garayn doono iyo actionskooda in one object ka dhigi karno. Marka faa'iidooyinkiisa ayay kamid tahay. Haddaba marka OOPka faa'iidooyinkiisa oo gaarka ah uu leeyahay haddii aan nala dhaho waa maxay, haddii nala dhaho waxaa leeyi karnaa marka modularity waay. Codekaaga can be divided into small and manageable parts. Marka OOP isticmaalaysid, codekaaga wuxuu noqon doonaa mid small ah oo yar yara, sidoo kalena in la manage gareeyo, la maamulona ay markaa fududaha ayuu noqon doonaa. Sidoo kale codekaaga wuxuu noqon doonaa reusability. Codekaaga wuxuu noqon doonaa hal mar ayaad abuuri doontaa, kadib marka objectska ama classeska can be waxay noqon doonaa marka mid reused ah across projects. Projectyo kala duwan ayaad marka u is isticmaali kartaa. So hal maraa sameynay, then anytime you want waad reusability waayo dib oo isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaa ku sameyn kartaa scalability ayaa ku sameyn kartaa. Way fududahay marka inaad kusoo darto new features, inaad kusoo darto adigoo u baahan codekaaga dhan inaad dib u qorto, adoo u baahan rewriting adoo sameynin oo codekaaga dhan aan dib u qorin ayaad waxaa sameyn kartaa featureka aad rabto inaad kusoo darto ayaad markaa kusoo dari kartaa. Sidoo kale readability waaye. Readability waxaa laga wadaa make code, codekaaga wuxuu ka dhigi doonaa more intuitive ayuu markaa ka dhigi doonaa and easier to understand. Codekaaga mid hufnaan leh, sidoo kalena ay fududahay markaa in si fudud loo waxaa la yidhahdaa fahmo ayuu markaa ka dhigi doonaa. So marka OOPku waa muhiim marka as a programmer ahaan inaad markaa fahamsan tahay siduu u shaqeeya, fahamsan tahay waxa uu yahayna aad markaa taqaano, aad ayay markaa muhiim u tahay. Casharkeenna halkaas ayuu ku egyahay.